Assalaamu calaykum asxaabta dhammaan meel kastoo aad joogtiinba, waan idin salaamay. Kusoo dhowaada sheekadii Murugo qaybta afaraad. Qaybteenii saddexaad waxay noo joogtay Samatar oo la kulmay Diirshe, loona sheegay in adeerkiis tuuladii Yaaqle lagu dilay. Qaybtaanna waxay ku bilaabanaysaa sida tan. Diirshe intii uu deganaa hoteelka wakhti ayaan isku helnay oo aad ayaan isku waraysannay. Waxaan ka codsaday inaan u raaco tuuladii Yaaqle. Diirshase waa iga diiday taas, wuxuuna yidhi dhulkaas anigaa u war haya oo hadda lama tegi karo. Waxaa haysto ururkii aad ka baxday, haddii aad tagtana way ku dilayaan. Marka intaad dhibaato doonan lahayd meeshaada iska joog, anigaa kuu soo noqonayo oo wixii deegaanka ku saabsan kuu keenayo. Kadibna saaxiibkay ayaa tahaye ee wax ayaan kula qabanayaaye baasaboor sii samayso. Dukaan waddanka aan joogo ee Kenya ku yaallo ayaan shaqo kaa siinayaa. Marka aan noqdo ayaan kuu soo saari doonaa dalku gal. Sidaas ayaan isla guddoonsannay. Diirshe tuuladii Yaaqle ayuu aaday. Aabbihii ayuu uga sheekeeyey xaalkaygii. Aabbihiina waxay saaxiibbo ahaayeen adeerkay Faarax, odaygii Faarax Orde ee la dilay. Wuxuuna ugu warramay inaan joogo Muqdisho oo xabsi ka soo baxay. Aabbihii ayaa ku yidhi maandhow Allaha u naxariistee, wiilka aabbihii iyo adeerkiiba saaxiibbo ayaan ahayn. Dad derisa oo iskaalmaysto oo wada nool ayaan ahayn. Balaayo iyo dhibaato dhulkii saamaysay ayaa dadkii kala fidhisay. Ee intaad gacan qaban karto gacan sii, waana kugu ogahay arrintaas. Muddo yar kadib Diirshe wuxuu dib ugu soo noqday Muqdisho, wuxuuna ku soo degay hoteelkii aan ka shaqaynayay. Wuxuu iiga warramay xaaladda Yaaqle iyo wixii uu kala soo kulmay iyo dardaarankii aabbihii ee aniga igu saabsanaa. Wuxuu ii sheegay inuu noqonayo, laakiin wuxuu ii soo jeediyey inaan halkan ka tago, isagoo ii ballan qaaday inuu sahay i siinayo oo aan tago Hargeysa oo uu ku ogaa nin ay saaxiib ahaayeen oo goob wax lagu barto ku leh, si inta uu wax ii soo dhammaynayo aan halkaas wax uga sii barto. Laba habeen oo uu ku hoyday hoteelkii waxaan ku ballannay inaan isaga tago Muqdisho, isagana Nairobi ayuu u dhoofay. 3 isbuuc markii aan Diirshe sii kala maqnayn ayaan u safray Hargeysa. Waxaan ku degay nin ay Diirshe saaxiibbo ahaayeen oo la yidhaahdo Mustafe. Wuxuu iga caawiyey inuu dejiyo magaalada, wuxuuna i geeyey goob iskuul ah si aan u barto qorista iyo akhriska far Soomaaliga. 2 habeen markii aan joogay Hargeysa ayaa aniga oo goobtii waxbarashada ka soo baxay una socdo meel daawooyinka lagu iibiyo oo Mustafa leeyahay ayaa askari ii istaajiyey. Halkay ka timid ayuu weydiiyey. Xamar ayaan ka imid ayaan ugu halceliyey. Waa isku kay jebiyey, jeebbo ayuu ugu taagay. Saldhig booliis ayuu ii kaxeeyey. Aniga oo la yaaban ayaan ku dhahay maxaa laygu haystaa, laakiin ilama uusan hadlin. Markii diiwaanka dadka la soo qabto saldhigga lagu qoraayo magacayga ayuu i weydiiyey. Wuxuuna dembi iiga dhigay inaan Xamar ka imid, laygagana shakisan yahay inaan Hargeysa u imid inaan wax qarbudo. Wax 30 daqiiqo ka yar kadib waxaan is arkay anigoo qol xabsi ah oo rag kale ku jiraan dhex fadhiya. Ma haysto fariin aan u diro Mustafe, cid i ogna ma jirto. Wax aan sameeyo ayaan garan waayey. Tanina maxay ahayd? Meel kasta oo aad tagto ayaa sabab la'aan gelaysaa. Rag kale oo xabsiga igula jiray ayaa i dareemay inaan isku buuq bilaabay. Waxay igu dejiyeen in haddii aanan dembi laygu soo qaban laysii dayn doono. Waxaan u sheegay markii uu askarigii qabtay inaan Xamar ka yimid. Intay madaxa ruxeen ayay igu yidhaahdeen taasi waa dembi weyn oo xaalkaagu ma sahlanaan doono. Wakhti dheer ayaad xabsiga ku jiri doontaa. Waan isla hadlay oo isweydiiyey in Xamar laga yimaado ma dembi baa? Maxaa ka dhexeeya Hargeysa iyo Xamar? Wax aanan garanayn ayaan fahmi waayey. Waan ismaahiyey aniga oo doonaya inaan maxaabiista buuqaysa aan la qabsado. Habeenkii qolkii ayaan ku hoyday. Mustafe markii uu soo rawaxay way waayey. Wuxuu markii hore u qaatay inaan gurigii garan waayey ama meeshii ay meheradiisu ahayd. Goor dambe oo fiid ah markii uu war iga waayey ayuu soo baxay. Saldhiggii aan ku xirnaa oo u dhowaa ayuu tegey, wuxuuna ogaaday inaan meesha ku jiro. Inuu subaxdii yimaado ayaa loo sheegay. Markii uu yimid isaga ayay isla hadleen saraakiishii saldhigga, waana laysoo daayey, laakiin waan garan waayey waxa dembiga aan galay uu yahay. Galabtii ayaan ku noqday iskuulkii uu i geeyey saaxiibkay. Waa markii ugu horraysay ee aan qalin iyo buug is saaro. Waxaana niyaddayda soo gashay iyo didiilo nololeed iyo in hadda mustaqbal ifaayo uu ii soo socdo. 3 bilood oo aan Hargeysa joogay waxay ii noqotay magaalo niyaddaydii kor u soo qaaday. Diirshe wuxuu ii soo diray dalkugal iyo tigid aan ku safrayo diyaarad ilaa Nairobi, Kenya. Wuxuu jidka safarkaygu noqday Hargeysa oo aan ka raacayo diyaarad Ethiopian Airline leedahay oo Addis Ababa sii maraysa uuna sii gudbinaysa Nairobi. Hadda waxaan ahay 20 jir.
Inkastoo noloshaydii tafantoof iyo dayac soo martay oo ay dhegahayga kasii qaylinayaan gaajo, dagaal, xabsi iyo qulqulutooyin kale, inkastoo muddooyin bilo ah ay rajo nololeed ii bidhaantay, weli waxaa si weyn iiga muuqdo daqarradii iyo duruufihii aan soo maray. Waxay dhaxal siiyeen cabsi, shaki iyo inaan ka baqo noloshayda. Waxaan noqday qof aamus badan oo kaftankiisu yar yahay. Ma faraxsana wejigaygu oo qofkii arkaa wuxuu dareemayaa inaan ahay qof ciil iyo cero qaba. Waxaa igu yaraatay kalsooni kasta oo aan bulshada ku dhex geli lahaa. Taasna waxaa keenay shakiga aan nafteyda ka qabo iyo midka aan ka qaaday silsiladda nolosha. Bilooyin aan ku yara xasilay Hargeysa ayaa soo celiyey muuqayga oo dhibaatadii iyo rifrifkii ay saboolnimadii badday waa iga ba'een. Waxaan isku qorqoray oo aan dareemay in dhalaalkii dhallinyarnimada uu iga soo ifbaxayo. Hadda qofkii muuqayga eegaa si kasta oo aan weji macbuus u ahay igama didaayo. Lugihii yaraantii ku godmayna surwaal jiinis ah oo kala xiran ayaan ku qariyey. Cagihii majaafada noqdayna kobo buud ah oo xarka leh ayaan ku gejiyey. Haddii uu socodkayga u fiirsado ayaa qofkii soo maray uun noloshaydii oo kale uu dareemayaa duruufta aan soo maray. Goor subax ah ayaan magaalada Hargeysa ka raacay diyaarad u socota Addis Ababa. Kursiga ugu dambeeya oo ay laba qof fadhiistaan ayaan dhinaca dariishadda xigta fadhiistay. Waa markii ugu horraysay ee aan diyaarad cag saaro. Kursigii igu xigay waxaa soo fadhiistay gabar joog iyo jaah aad u qurux badan leh. Anigu maanka kuma haayo inay gabar tahay iyo in kale, waayo duruuftay haysata ayaa iga dhigtay nin sumad nacas leh oo aan hawaysanayn gayaankiisa quruxda badan ee qoorteeda dheer cabbaaryuhu is saaran yihiin ee gacmaheeduna dhaldhalaalayaan. Waa gabar cududeedu buuxdo oo cilnaal leh oo ifaysa oo dhar qurux badan ku soo labisatay. Meeshii nin dhallinyaro ah dhaqdhaqaaqi jirtay marka qurux sidaan ah la arko ma garanayo. Iyadoon shaqayn ayayba howlgib noqotay, mise hurdo dheer oo aan dhaqsi u soo toosayn ayay gashay, ma garanayo. Waxaan isaga mashquulay daawashada daruuraha oo ay diyaaraddu ila dhex mushaaxayso. Marna waxaan qoorta u sii raariciyaa dhulka oo aan muuqaal lagu gaarin leh ilaa aan ku sigto in dariishadda yar ee muraayadda caaggaa leh ee diyaaradda aan ka dhex baxo. Wuxuu ahaa safar aan deganaan la'aan dareemayo. Waxaan u socdaa fursad shaqo oo saaxiibkay Diirshe iigu yeedhay waddan kale. 3 bilood ayaan wax ka bartay meel yar oo dadka waaweyn lagu baro sida wax loo qoro loona akhriyo, laakiinse aqoon kale ma lihi. Talooyinkii diyaaradda ee la bixinayay marka ay ka cirabto maqal uunbay igu ahaayeen, wax faham kalese uma lahayn oo luqadda ay ku hadlayeen Xabashi iyo Ingiriis ayay ahaayeen. Waxaase ii tilmaam noqday qofka dadka dhegaha la ee ku hadlaya tilmaamaha dadka dhegaha naafada ka ah loogu talagalay, faraha ugu tilmaamayo in suunka kursiga la xirto iyo adeegyada kale ee la adeegsan karo haddii arrimo degdeg ah diyaaradda intay duulimaad ku jirto dhacaan. Waxaan koox ahaan ka mid noqday dadka dhegaha naafada ka ah ee rakaabka ka mida, waaba haddii ay jireen oo nala socdeenba. Xirxirnaanteyda ka sokow, Naciimo waxay aheeday gabar edeb iyo dhowrsanaan badan. Si wanaagsan ayay u labisneyd. Marmar waxaa isaaqayay caraf aad u udgoon oo dhinaceeda ka soo kamkamaysa. Hannaan qurux badanna waa uu ka muuqday. Aamusnaanteyda ayaan suurtagal ka dhigin in wadahadal iyo eegmo toona aan kula xidhiidho gabadha. Intaas kolkay iga weyday waxay isku mashquulisay akhriska buug yar oo ay kala soo baxday boorsadeeda gacanta oo ay gelisay goobta loogu talagalay boorsooyinka gacanta in la geliyo ee diyaaradda. Mar cunto fudud la dhammaystay, diyaaradda inay Addis Ababa ku degtay ay ka dhiman tahay 20 daqiiqo ayaan si ku talagal la'aan ah u daadiyey biyo la ii keenay. Cidhiidhiga miiska yarka ah oo ay gabadhu ka soo bixisay kursiga iga horreeya dhabarkiisa markii cunnada la keenayay ayaana eedda iska lahaa ee aniga isticmaal xumadeyda ma ahayn inay biyahaasi daataan. Raalli ahow ayaan iska keenay, dhib ma lahan ayay igu tiri intay soo egtay. Malaha way fahamtay inaan qarafaadhug ahay oo aanan waxba kala garanaynin. Xitaa biyaha la ii keenay ee aan isku daadiyey iskama aanan masixin. Markii ay raaligelintii iga qaadatay, waxaa toosay wax hurday oo gudahayga ku jiray. Malaha cod gabdheed oo anigu igu socday ayay rabeen oo waa isnabayeen. Wax baan dareemay, waana wax aanan hore u arag ninkaygan 20 jirka ah. Markaan waan soo dhiiraday oo waxaan weydiiyey, walaalay, ma Addis Ababa ayaad u socotaa? Maya, uma socdo, ayay si xushmad iyo ixtiraam leh ayay iigu jawaabtay. Waan yara aamusay oo inay warkii igu xirtay ayaan u qaatay. Markii aan arkay inay iska sii mashquulayso ayaan ku gujiyey, xaggeed u socotaa? Khartuum, Suudaan, oo aan jaamacad culuumta caafimaadka ka dhigto ayaan qalinjibinteedii u soconnaa aniga iyo walaashay.
Oo iyadana kursi hore fadhida. Waa farxay, waxaa i gashay rajo. Waxaan dareemay inaan gooyey dabar igu xidhnaa. Niyadaydii ayaan mahdiyey, waxaase ii sawirmay qiimaha uu gabadhan qoyskeeda uu ku bixiyey inta uu la egyahay ama la ekaan karo. Niyadda waxaan isaga sheegay inay gabadhaani iga fursad fiican tahay, aniguna aan gaajo ka cararayo oo dhammaan sahayda aan ku socday ay tahay deeq saaxiibkay bixiyey, oo iyaduna ay heshay fursad ay ku noqonayso dhakhtarad kuwii xabadda watay ee aan ka mid ka ahaa wixii ay dhaawacaan ama iyaga la dhaawaco ay daaweyn doonto. Walle dadku waa kala waxtar fiican yahay, ayaan si hoose iskula sheekaystay aniga oo ku maqan muuqaalka gabadha iyo xubnaheeda intaan ka gaari karo. Magacaa ayaan ku dhahay. Naciimo ayaa la yidhaahdaa, ee adigana? Anigana Samatar, ayaan deg deg ugu jawaabay. Ma anigaaba la daahi karo inaan u sheego magacayga oo markaan isma wado ee dareenkayga ayaa horboodaya. Nimco ayaa iyadana igu soo dhiiratay oo iyadoo dhoola caddaynaysa oo igu soo eegaysa indho aad u deggan oo sunniyo bil ah leh oo ay ku soo dhaashatay madow soona shallaysatay ayaa waxay ii sheegtay iyadoo dhoola caddayn ku daraysa inaan leeyahay magac wanaagsan. Markii intaas igu tiri, dareenkaygii waa uu sii kacay. Muuqaal ahaan waxaan ahay nin dheer, siman, garbo waaweyn leh, muruqyo dhisan leh, waayo askari tababar adag soo qaatay ayaan ahay. Intii iga maqanna waa in ay duruuf kala reebtay oo eed kuma lihi. Dharka aan sito ayaanse ku daboolay oo ii qurxiyey, oo isha gabadhu ma noqon mid iga didda. Laakiinse waxaa dhib igu ah qalafsanaanta iga muuqata, oo xitaa dareenka gabadhu kicisay ma noqon mid i jilciya, oo tababarkii laysiiyey indhahayga wuxuu ka xayuubiyey wax naxariis ah. Waxaana dhowr jeer isku dhacay indhaha Naciimo ee qabowga badan iyo kuwayga fagfagiigan ee naxariisdarradu ka muuqato. Markaan waan isla keennay oo waxaan dhex martay barasho furan oo Naciimo ay iga sheekaynayso qoyskeeda, aabbaheed iyo iyadu waxa ay tahay. Balse nasiib darro, diyaaraddii ayaa degtay aniga oo macaansanaya warkeeda. Alla may iska sii duusho oo meel kale oo aynan u socon iska aaddo, maxay u degtay? Laba waddan ayaan u kala soconnaa. Waxaana markiiba la sheegay in dadkii Khartuum u socday uu duulimaadkoodu diyaar yahay. Anigii iyo dad kalena waxaa loo gelbiyey qaybaha duulimaadyada wakhtigooda harsan yahay lagu sugo. Waan jeclaystay barashadii Niciima, inkastoo aysan aqoonin waxa aan ahay. Iyada laftigeeda waxaan ka dareemay danayn dheeraad ah iyo inay barashadeedii iyo hadalkaygii ay sargaxnimada ku bilowday ay xiisaynayso. Dhegtayda waxay ku riday inay jeceshahay inay hesho qof wanaagsan oo ay nolosha la qaybsato, oo ay wakhti badan ku bixisay tacliin, hadda wixii ka dambeeyase ay shaqo iyo guur diyaar u tahay. Kelimadahaasi waxay igu noqdeen hadallo maankaygii ku maqnaa hurdada ka kiciyey. Noloshayda isma aanan weydiin guur iyo hawadiisa. Haddase waxaa igu shidmay faynuus maankaygii mugdiga badan ka buuxay nuuriyey, iftiin ka dhigay. Markii aanan qaangaarin ee aan tuulada joogay oo wiilka yar ahaa ayaa iigu dambaysay fikir ah inaan mustaqbalka reer yeesho. Waxaan sii laabay wax kasta oo baahiya oo nafteyda qabtay sannado ka hor markii aan ku biiray kooxdii hubaysneed. Naciimo ayaa si halhaleel ah ii tiri, "Iimailkaaga ii qor." Waan maqlay iimail inay dadku isticmaalaan, mase yeelan, mana garanayo waxa uu yahay. Anigoo aan weli jawaabin ayay Naciimo buug yar oo xusuus qor ah oo ay wadatay warqad ka goysay, waxayna ku qortay iimailkeeda iyo telefoon lambarkeeda. "Nabadgelyo, aynu soo wada xiriirno," ayay igu tiri. Waxay horay ugu sii degdegtay diyaaraddii ay raaci lahayd. Iyadoo walaasheed la sii socoto ayay dib ii soo egtay, gacanna ii soo taagtay, iyadoo calaacasheeda ruxaysa oo ka dhigan nabadgelyo. Saacado caajis badan ayaan ku jiray qaybta sugitaanka duulimaadyadooda. Waxaan goobta kula kulmay dad kale oo Soomaaliyeed. Waxaa ka mid ahaa nin oday ah. Si aan caajiska isku ilowsiiyo ayaan odaygii la sheekaystay wakhti kooban. Odaygu hadalkiisu wuxuu u badan yahay arrimaha siyaasadda iyo Soomaalida dhexdooda, oo kelmadihiisii waxaa ka mid ahaa su'aalo aanan waxba ka garanaynin oo uu iweydiinayo, isaguna uu isweydiinayay, kuwaas oo ka mid ahayd: goormayn ka baxaynaa inaan Addis Ababa iyo Nairobi kusii hakanno markaan u soconno waddamo kale? Isaga ayaa isku jawaabay oo yidhi, waa dareen adag oo qof kasta oo Soomaali ah maskaxdiisa ku jira. Anigu ma garanayo erayada siyaasadaysan ee uu odaygu ka hadlaayo. Aniga oo la yaaban ayuu haddana isoo eegay sidii anigu uu ila hadlaayo. Ma dhici doontaa in aan marka aan Yurub u socdo Muqdisho ama Hargeyso aan toos uga baxo oo raaco diyaaraddii Somali Airline ee waayo waayo shaqayn jirtay? Hoos ayaan iskula hadlay oo idhi, muxuu yahay odaygan wareeray oo aan hadalkaba kala joojinaynin? Odayguse waa ninay waddaniyad shidayso, kana murugaysan sida ay dad badan oo Soomaaliya ula yaaban yihiin.
dhaqanka siyaasadeed iyo midka dhaqaale ee haysta dalkooda. Waanse kaa kacay oo kursi kale oo bannaan ayaan tegey si aan u shito mawjaddii aan diyaaradda kala soo kulmay. Markii aan odaygii ka dhinac kacay ayaan isla hadlay. Muxuu ahaa odaygan khafiifsan? Dhegaha ayuuba naga xanuuniyee. Wuxuu qalbigaygii shitay cajaladii layaabka iyo kediska ku ahayd wakhtigii koobnaa ee barashadii Naciimo. Inkastoo maskaxdayda culays badan oo kala saarnaa, haddana waxaan arkay gabar ay qoyskeedu koriyeen, kuna dadaaleen nolosheeda iyo tacliinteeda. Waxaa jiro qaybo jirkaaga ka mid ah oo mashaqeeyayaal ah, mar aadan doonayninna wareer kugu furaya. Qaybtaas oo ahayd tii hurdada ka toostay oo jeclaystay inay mar kale aragto Naciimo, haddii kale aysan nabadi jiraynin. Waxaa isaaqay dareen naxariiseed oo qalbigayga aan hore ugu dhicin. Waxaa mar walba isoo hor istaaga markii ay iga sii dhaqaaqday oo iyada oo dhoola caddaynaysa oo gacanta taagaysa ay igu lahayd nabadgelyo. Alla jiriirca weynaa, yaa wax kasta oo horteeda yaal laad ku dhufta oo iyadii ii soo istaajiya. Safarkii ayaan sii watay. Gooray habeenbar tahay ayaan gaaray Nairobi. Saaxiibkay Diirshe ayaa i soo qaaday oo i seexiyey qol yar oo cidhiiri ah oo hal sariir ah taallo. Qof safar ah oo daalan ayaan ahaaye ee madaxa ayaan duubtay. Waagu markii uu baryey ayuu ii soo kaxeeyey meel meherad ah oo uu ka shaqaynayay. Waxaan soo dhex maray xaafadda Islii oo ah goob ay Soomaalidu ku badan tahay. Waa meel buuq badan oo dukaamadeeda waxa lagu iibiyaa ay u badan yihiin dhar iyo cunno. Dad Soomaali iyo bulshooyin kale ah ayaa isdhex yaacaya oo kala dukaamaysanaya. Waddooyinku waa cidhiiri. Dad alaabooyin ku dhex iibinaya ayaa qaarkood fadhiyaan geesaha jidadka, kuwo kalena waa taagan yihiin, kuwaas oo qariyey irdihii dukaamada wax laga iibsanayay. Meel kasta qof erayo af Sawaaxili ku qaylinaya oo wax iibinaya ayaa taagan, oo buuqa iyo sawaxanka aan ismaqlaynin oo codkoodu isugu dhacayo si aan dhegahaagu jeclaysanaynin, kuwaas oo aan ku indha daraandaray kuna dhiga barjoobay. Intii aan qaylada iyo buuqa ka soo baxayo dadkaas sheegaya erayadaas aanan fahmaynin waxa loola jeedo ku wareersanaa ayaa xamaaliyaal alaabtay duud ku wadeen dhabarka igaga dhufteen. Xamaaladana iyagaa waddada bannaysta oo iga leexo ma jirto, oo haddii uu nabar xun kugu dhufto erayga ugu xun ee uu ku dhahayaa waa bole, oo ah eray Sawaaxili ah una taagan raalli ahow, dhibka ku gaarayna waa kuu keligaa. Dadka wakhtiyada badan joogayse way yaqaanaan oo ilqoorka markay ka jaleecaan dhinac ayay isaga barbaryaan. Waxaan la yaabay goobtaan imid oo aad uga muuqaal duwan meelihii aan soo maray. Aniga oo ku wareersan buuqa iyo sawaxanka suuqa ayaa Diirshe igu yidhi, soo soco, dadkan waa la dhex jiiraa oo cidne kaa leexan maysee. Anigoo horay socodka u soo boobsiinaya, dadkana garabka ku riixaya, ayaan Diirshe ku dhahay, meeshu dad badanaa oo wasaq badanaa. Diirshe oo ii fahmay inaan iska soo tuuray su'aal aan macno lahayn ayaa iigu jawaabay, saaxiibow, Soomaalidii oo dhan markii ay waddankoodii soo gubeen ayay halkan u soo qaxeen. Kii waddankii joogay iyo kii dibad aadayba wixii ay xoolo heli kareen ayay isugu keeneen. Guryahaas faraha badan ee aad arkayso iyagaa dhisanaya. Ganacsi ballaaran ayay ka samaysteen xaafaddaas aad aragto ee cidhiiriga badan. Meel kastana waa wasaqda iyo bulaacadda aad dhex socoto. Waase ku haysannaa ee laakiinse tan noo sii dheer waa qabqabasho askarta Kenya ee intaas dadka iska xirtaan iyagoo aan dembiba lahayn, ujeedkana uu yahay in lacag laga helo. Markaan maqlay dadka waa la xiraa waan naxay oo waxaan jeclaystay in Diirshe uusan sii wadin hadalka. Kadib waa iska aamusay oo su'aal dambe ma weydiinin. Anigoo arkaya ayay tilaabadeedii isbeddeshay. Waxaan xoog u daba orday Diirshe si uusan iga lumin. Malaha markii uu sheegay xarigga iyo booliiska ayaan waxaan is dhahay, yaana lagu qaban adigoo kaligaa ah ee ha ka harin ee daba qabso. Maalmo isxigxiga ayaan sidaas ula kalahay si aan ula qabsado waddankan oo aanan nolol iyo dhaqaalaba ka aqoonin. Xusuustii rasmiga ahayd ee Naciimo ayaa igu soo maaxatay. Warqaddii ay iigu qortay ciwaanadeeda jeebkayga kama bixiyo. Mar walba waan soo saaraa oo waan eegaa. Waxaan jeclaysanayaa inaan xiriir la sameeyo si aan ula jaanqaado sheekadeeda iyo waxa uu xaalka gabadhaasi yahay. Waxaan dareemay baahida ay qalbigayga u qabaan inay wax jeclaadaan ee xarga adag ku xidheen duruufihii qallafsanaa ee isoo maray. Waxaa igu kulmay hadallo iska hor imaanaya oo qaar aan ku liidayo lafteyda. Waa gabar wax baratay, adiguna qof aan adduun waxba ka ogayn ayaa tahay, ee sidee ayay ku aqbali doontaa? Maxaad wax badan u weydiin weyday intii ay kula saarnayd diyaaradda oo aad isaga sii jeeday? Hadalladaas waxay ahaayeen qaar maskaxdayda mashquuliya. Aqoon la'aanta iga haysatay xiriir sheeko oo dhex mara ragga iyo haweenka waxay noqotay mid aan ku kala saari waayey su'aalo aan isweydiinayo. Waxaan isku canaantay in haddii muddadii dheereed ee uu afkaygu ka aamusnaa intii ay diyaaradda saarneed uu la hadli lahaa, ay murugada iyo xusuusta daran ay ka yaraan lahaayeen nafteyda.
Niyaddaydu waxay dareentay inay ka fikirto sidii ay u ekayd Naciimo, caraftii ka soo qamqamaysay, gacmaheedii u dhalaalayay sida dahabka, curcurradeedii oo marba ay dib uga riixaysay jijin midab dhaldhalaalaysa leh oo markay gacanta dhaqaajisaba aan eegayay. Waxaan oo dhan waxay igu beereen jileec aan horay igu jirin. Hadalladii ugu dambeeyey oo ay igu tiri ayaan si laabdooxan qalbigayga ugu shiday. Diirshe oo ah saaxiibka keliya oo aan leeyahay, wakhti iskuma helno oo waa nin ganacsi ku mashquulsan. Kadib cid aan buuqan igu furan aan la wadaago, igana caawiso wixii aan doonayo ayaan garan waayey. Waxaanse xoogga saaray sidii aan saaxiibkay ugu sheegi lahaa dareenka aan qabo iyo inaan doonayo in gabar Naciimo la yidhaahdo aan xiriir la sameeyo oo si aan uga dalbado uu iga caawiyo habka aan ku heli lahaa waxa la yidhaahdo email. Diirshe waa saaxiib wanaagsan. Si kasta oo uu mashquul u yahay, haddana wuxuu isku dayi jiray in uu marmar wakhti uu wax igu weydiiyo oo uusan kelinimada igu sii dayn. Wakhti ayuu isiiyaa. Mar aan qadaynaynay ayaan weydiiyey inuu isku keeni xidho gabar la yidhaahdo Naciimo. Waxaan tusay warqaddii yarayd ee ciwaanada iigu yaaleen. Uma aanan sheegin gabadhu waxa ay ii tahay. Isaguna dareen iima muujine wuxuu u qaatay markii aan arkay sida aanan muhiimad u siinayn qof aan qaraabo ama si kale u raadinayo. Wuxuu i geeyey meelay kumbiyuutarro safan yihiin oo dhallinyaro ay saf ugu fadhiyaan kuna sii jeedaan, iyaga oo dhabarka aadiyey dhinaca aan ka soo gelayno. Wiil meesha ka shaqaynayo ayuu igala hadlay oo ku yidhi, caawi wiilkan, ma yaqaano sida iimayl loo dirsado. Waan iga tegey isagoo ileh, marka aad soo dhammaysato dukaanka iigu imow. Yarkii laigu xiray wuxuu ii sameeyey ciwaan aan anigu leeyahay. Magac iyo lambarro ayuu isugu kay daray. Tiro isxigtana wuxuu iigu qoray meel hoose oo uu leeyahay waa furaha baasurka aad ku gelayso. Meel aan wax ku qoro ayuu ii soo saaray. Marka aad dhammaysato qoraalka ii soo sheeg ayuu igu yidhi, anigaa ku tusaya sida aad u diraysee. Waxa uu ii sheegay oo dhan waxba ka garan maayo. Teebka inaan qoro waxay igu qaadanaysaa wakhti dheer. Waxa iga hogmaayo ayaa iska xoog badan wax kasta oo aqoon darro ah oo i haysa, oo waan isku dayey anigoo marba xaraf meel ka raadinaya oo riixaya, marna muraayadda ay wax ku dhex qormayaan fiirinaya. Qoraalkii aan dirayna wuxuu noqday sidan: Naciimo, waxaan hawada inoo dhexayso ee dhirarka badan kuu soo marinayaa salaan ka soo baxday xididada dhiiggayga oo ka soo go'day qalbi jeclaaday la kulankaagii iyo barashadaada. Intaas kadib waa Samatar, wiilkii aad isku baranayseen diyaaradda. Innagoo kala durugsanna waan is haynaa. Aad baan ugu faraxsanahay barashadaadii oo niyaddaydii ku beertay raxmad, waxayna igu yeelatay saamayn. Waxaad noqotay farxad deggan qalbigayga. Mar kastoo aan hurdo ama aan soo jeedo, waxaa ii sawiran wakhtigii yaraa ee aan kulannay. Naftaydu waxay dareemaysaa wehelkaaga iyo inay hesho hadalkaa yimaada ee isbarashadaynii ayaan jeclaystay inaan hore u sii wadanno ee siduu yahay xaalkaagu. Warsan iyo jawaab waxaa kuu soo qoray Samatar. Wiilkii meesha ka shaqaynayay ayaan u yeedhay oon ku dhahay waan dhammeeyey. Aniga saacado badan intii aan ku qoray, gacan yar oo fallaar leh oo soconayo ayuu qabtay oo uu meel riixay, waa uu diray. Aniga oo ka shakisan oo isleh siday suurtagal ku tahay ayuu iisii raaciyey, berri oo kala fiiri haddii ay jawaab kuu soo celiso. Aniga oo yaaban oo rumaysan la wiilkan yar siduu wax u wado ayaan lacag yar iska bixiyey, waana soo baxay. Subaxii dambe intaan dukaankii ka soo dhuuntay ayaan wiilkii soo kor istaagay bal inay run tahay wixii uu sheegayey oo uu ii fiiriyo inay farriintii gaartay gabadhii aan u diray. Wuxuu ahaa wiil aad ugu jajaban inuu caawiyo dadka aan aqoonin sida loo isticmaalo qalabka casriga ah. Waa ii furay, wuxuuna igu yidhi way kuu soo jawaabtay. Farxaddii aan farxay daraaddeed meeshii oo la buuxo ayaan qosol reynreyn ah ku dhuftay. Dadkii ayaa soo wada eegay. Intaan isku naxay ayaan bishimaha isgeliyey oo indhaha taagtaagay. Waxa iga qoslinayo waa nuxuusta iyo naxliga isaaran gabadhii aan ku reebi lahaa. Naciimo markii ay heshay fariintaydii gaabneed ee koobaysay wax badan ayay jawaab ii soo celisay, waxayna soo qortay waa salaan qof xushmad haya loo diro, salaantaas oo ka soo baxday ruux aamina. Salaan kadib, horta been kuu sheegi maayee Samatarow, maahi gabar nin walba la sheekaysata. Qofka aan xiriirka la yeelanayana haddii aanan mustaqbal ka raadinayn, ma jecli inaan wakhtiga isaga lumiyo, isagana ka lumiyo. Anigu wiil edeb badan oo dhowrsanaan ay ka muuqato ayaad iila ekayd wakhtigii yaraa ee aan kulannay. Waxbarasho waan dhammeeyey sidii aan kuu sheegay, wakhtina waa igu socdaa oo waxaan baadigoob ugu jiraa qofka aan nolosha la wadaagi doono. Barashadu ma xumo ee soo dhowow, waa walaashaa Naciimo. Naciimo Waa gabar fikir iyo niyad ahaanba aad iiga duwan. Waxay higsanaysaa nolol sare, halkaan anigu ka fikirayo sidii aan u noolaan lahaa. Waxaan ahay nin jabhad ah oo yaqaano sida wax loo dilo, iyaduna waa dhakhtarad wax daaweysa oo nolosha qofka u heelan inay badbaadiso. Waase is helnay oo sheeko ayaa noo bilaabatay. Naciimo waxay wakhtigeeda ku bixisay tacliin. Waxay doonaysaa in qofka ay nolosha la qaybsanayso uu ahaado qof ay la fahmi karto, wadajir, horumar iyo mustaqbal ifaya. Waxay jeceshahay inkastoo ay wax baratay oo garaadkeedu koray, haddana qof hoggaamin kara inay hesho. Sidaan anigu qofkaas ku noqon karo waa midaysan isweydiin, waayo aniga wax badan igama taqaano oo taariikhdeeda ma hayso. Waxay go'aansatay inay xiriir ila samayso, balse ay iska hubiso waxaan ahay oo aysan degdegin. Naciimo waxay horay xiriir ula yeelatay wiil Deeq la yidhaahdo oo ay ku ballameen inay mustaqbal wada dhistaan markay jaamacadda dhammeeyaan. Waase uga baxay ballantii kadib markii uu sannad ka hor tegey waddankii oo reerkoodii gabar ay qaraabo yihiin ku dareen. Arrintaasi Naciimo shaki ay ka qaaday sidii ay ku aamini karto dhallinyarada maanta ayay ku abuurtay. Waa gabar garaad badan oo taqaano sida loo baaro qofka xirfaddiisa. Su'aalo xiriir ah oo qof ka maqan maankiisa ay ku garato ayay ii soo dirtay. Waxay ii soo dirtay waraaq kale oo ay ku soo qortay: ku socoto Samatar, Nairobi. Iga guddoon mar kale salaan. Anigaa kugu soo celiyey fariin. Waan danaynayaa inaad xiriirkaada iga dalbatay aan sii wado. Waxaanse jeclaan lahaa inaad iiga soo jawaabto su'aalahan. Naciimo ayaa tidhi, maxaad qiimaysaa? Samatar ayaa ku jawaabay, ma garanayo. Naciimo mar kale waxay weydiisay, waa kuwee dadka noloshaada muhiim ku ah? Waxay isku nool yihiin? Samatar ayaa yidhi, maya, ma garanayo. Naciimo ayaa mar kale tidhi, markaad yarayd maxaad rabtay inaad noqoto? Maxaad isku dooratay waxaas aad rabto mustaqbalka inaad noqoto? Samatar ayaa yidhi, anigu markaan yaraa beeraley ayaan ahaa, maraba ka fikirin waxa aan noqon doono. Naciimo, waxbarashadaada heerkay gaarsiisan tahay? Samatar ayaa yidhi, akhriska iyo qoraalka far Soomaaliga ayaan wax yar ka aqaanaa, weligayse waxbarasho ma tegin. Naciimo ayaa tidhi, maxay ahaayeen caqabadihii ugu adkaa ama ugu badnaa ee noloshada soo mara? Sidayse saameyn ugu yeesheen naftaada? Samatar ayaa yidhi, waxay ahaayeen dhibaatooyin aanan anigu dooran oo isoo maray 5tii sano ee lasoo dhaafay, oo ahaa dagaallo iyo xabsi aan galay, ilaa haddana igu leh raad. Naciimo ayaa tidhi, waayahee, noloshaadu ma leedahay cid aad ku dayato? Qofkaas aad ku dayatase muxuu ka beddeli karaa qofka aad tahay maanta? Samatar ayaa yidhi, ma arag cid aan ku daydo. Naciimo ayaa tidhi, mii sheegi kartaa labo ama saddex arrimood oo noloshaada isbeddel weyn ku keenay? Maxayse arrimahaasi adkaysi kugu kordhiyeen? Samatar ayaa yidhi, aniga waxaa saamayn ugu yeeshay ciidan aan ka mid noqday oo aanan anigu go'aansan ka mid noqoshadooda, igana dhigtay arrintaasi dhibbane joogto ah. Naciimo ayaa tidhi, haddii aad rabto inaad nolol qoys hoggaamiso, dabeecadahee raaci lahayd? Samatar su'aashaasi weli isma weydiin. Naciimo ayaa mar kale tidhi, maxay ahaayeen arrimaha ku cabsi geliyey, sideese uga gudubtay? Samatar ayaa yidhi, ilaa noloshaydaba waxaan cabsi ahayn kuma soo noolayn, welina cabsidaas kama gudbin. Naciimo ayaa tidhi, waayahee, ma leedahay xirfad ama khibrad aad noloshaada ku hormariso kuna shaqaysato? Samatar ayaa ku jawaabay, anigu waxaan aqaanaa sida qaraxa loo dhigo, dadkana loo dilo, miinadana dhulka loogu aaso. Naciimo ayaa tidhi, ma jiraan ajandayaal kuu qorshaysan oo aadan gaarin weli? Samatar ayaa yidhi, qorshe aan samaystay oo aan gaaray ma jiro intii aan soo noolaa. Naciimo ayaa tidhi, maxaad jeclaan lahayd inaad horumarka bulshadaada uga qayb qaadato? Samatar ayaa yidhi, haddii dagaal la galo unbaan qayb ka qaadan karaa, mana aqaano inuu dagaal horumar leeyahay iyo in kale. Naciimo ayaa tidhi, xiriirka aad bulshada la leedahay ilaa intuu la egyahay? Samatar ayaa yidhi, aad buu u kooban yahay. Naciimo ayaa tidhi, ma jiraan calaamado ay dadku ugu dhaliilaan? Samatar ayaa yidhi, haa, waan aamus badanahay, ma helo tixgelin, dadkuna waxay ii yaqaanaan inaan nacas ahay. Sidaas in aanan ahayn ayaan se u malaynayaa oo ay dadku qalad iga fahmeen. Daawadayaal, sheekadan Murugo halkaasay noo joogto. La soco qaybta xigta. Buuggan Murugo ciddii u baahanna waxay ka heli kartaa Barakaat Bookshop. Nabadey.